Waxaan fursad u helay inaan macalinkaygii Saleymaan Axmed Guuleed, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, oo laba jeer macallin ii noqday, mar keliya mahay, waa laba jeer, ayaan maanta fursad u helay magaalada Boorame inaan ku kulanno. Saleymaan, mar dhawataan sheekeynayna, sheeko yaroo wanaagsan baad ka sheekeynaysay oo ahayd iskuulka sidii lagu qoray. Waxaana ii sheegtay inaad Aw Barre iyo ka bilowday markii horeta, Hargeysana ay kuu suurtoobi weyday. Sheekadaasi bal iiga warran, dib igu yar celi.
Siciido, horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, asalaamu calaykum raxmatullah barakatu. Siciido, horta dee waa ninba waayuu lahaayo. Idinku dhulkii oo camiran oo degan oo secondary lahoo Soomaali xukunto oo iskuuladii batayna waad soo gaadheen. Annaga berigayagii iskuul lamaba jirin meelahan ku noolahay. Horta anigu waxaan ku dhashay bankaa Jigjiga ka sokeeya. Beeraha iyaga iyo magaalada Jigjiga 18 kilomitr baa u dhexeeya.
Goorma taariikhdii ma la garanayaa dhalatay, ma lagu sheegay?
Tii aan dhashay ha, waxaan u malanaya inay 45-kii meelaha ayay ahayd taariikh dhalashadu, 44, 45 meelahaasay ahayd, oo dagaal baa socdaa la yidhi beriga. Marka aabbaa wuxuu garsaday oo baayacmushtar buu ahaayo. Berigaa waxaa jira haruurka aad loo iibsan jiro, bankaasaa haruur badani ka baxay beeraha iyaga. Magaalo yaroo tuulo yaroo magaalo yaroo Jaaro la yidhaaba ku dhashay oo Jigjiga u dhow oo reserve area iyo haw dhulkii la odhan jiray. Aabbo markaa ganacsato ahaa, caaqila uu ahaa, ganacsato ahaa, dukaankii ugu horreeyey bankaa laga sameeyey inta Jigjiga ka sokaysa ayuu lahaa. Markaasuu xaggan uu tegi jiray, Berberi wax ka soo dhoofsan jiray. Waxay isbarteen, Allah u naxariista, Xashiish nin la odhan jiray, Axmed Yuusuf.
Mushtariga ahaa.
Cabdullaahi Yuusuf, Axmed Yuusuf baan u malanaya Xashiish baa oo nin caam ah oo tujaarta waaweyn ee Somaliland, isna haruurku usoo diri jiray.
Isna alaab ka soo qaadan.
Isna alaabka badeecadda Berbere ka timaada ayaa lasoo siin jiray. Aabbaa way isbarteenoo Laf Cambe, ina ilmo Laf Cambena way isbarteenoo Xashiish iyo Laf Cambe waa xagga hooye ka wada lahaayeen. Inaan Laf Cambe, Ibraahim Caydiid la odhan jiray, Xaaji Caydiid baa Laf Cambe lagu naanis jiray. Ayuu Hargeysa intuu iyo geeyo ishana laysoo yar eegayey ayuu yidhi, "Inankan iskuulka ii qor." Waa yahay, isaga teg buu yidhi. Iskuul markaa iskuulkii 2-3 bilood ayaa ka harsan. Intii meesha ma garanayo, inan yaroo beri guntii la geeyey, inta galbeed laga keenay, beri guntii baa la odhan jiray beriga Hargeysa.
Hargeysa.
Beri guntii la geeyey laga tegey oon cid ka garanayno, carruur yaro wada shafaqaad sidito, iswada dilayso, isjeexjeexayso, balaaya, saraawiil yaro wada gaagaabanoo kuwiibaa way isu wada hanjabaya. Markaas bii'addii baan qaban waayo, bii'ad yaroo unstable ila ekaatay xagga carruurta. Waan xisoodo de, waa ilmo yaro waxba ka garanayn magaalada Hargeysa, de magaalo weyn. Aabba markuu soo noqdu yidhi iyo ayaan idhi, "Aabba, ka waran?" buu yidhi. Markaas iskuulka weli ma gaadhin baa la yidhi. Markaasaan aabba u tagay, "Beedha iga kaxay halkano, xaggeena miyaan iskuul lama jirin?" Maasuur may Booramay jira, Booramay gee baa kuudhi, Boorama laga keenay. Allahu naxariistay Xaaji Jaamac Maxamed Cilmi oo odayaasha waaweyn oo caamsha xaajiyaasha ugu macaamsanaa gobolkan Awdal ah ayuu igeeyeyoo ayuu igaga tegay, yidhi, "Inankaa qor, iskuulka ii qor." Malaha markay ka xarsan tahay 5 cisho ayuu xaajiga yidhi Awbarre ayaa aabahayga Awbarre iyo Boramana waxay isu jiraan waxa 20 kilomitr, waxaan dhamnay meelaha 20, 25. Bare reserve area ku jirtaa Borama, xuduudda ku dhow. Ayaa aabbaha ayay yimaadeen oo ninkii walaalkaa kaa yarana waa la keeno, iskuul baa la qorayaa. Mar quraan iyo kacada.
Kii adiga kaa yaraa?
Kii aniga iga yaraa ayaa isna la keenay oo waan isku xigna. Markaasaa dee halkii baan tegay oo aabbi iyo inankii oo jooga halkii baa laygu qoray Awbarre.
Iyadoo markaa reserve area ah.
Reserve area ah oo Faranji baa xukuma, gaa Ingiriiskaa joogay markaa. Ingiriisku marka reserve area Hawd waa la wada garanayaa. Xarunta reserve area waxay ahayd markaa Awbarre oo Faranjigu fadhiya DC u Awaare ilaa Ayshaca iyo Hawdka ayuu dee DC u ahaa oo halkana xaruntii ahayd. 58, 55-kii bishii February ayaa Xabashidii noogu timi. Annagoo halkii joognaa Ingiriiskii guuray.
Marka waa kii dadka khalday ku yidhi, waan idinla joogaynaa 2 sano oo caynkaa iyo oo aan idinkama tegin. Kolba waxbuu sheegi jiray, kolba sheeko.
Ingiriisku.
Ingiriisku ma tegayno oo joogaynaa, askartu way joogaysaa.
Oo siduu u lahaa way la joogaynaa buu
Ayuunbu habeen ayaa xabashidiina soo gashay.
Isagii iska tegey?
Ma isagii ma tegin, isagii askartiisii way joogaan, ilaaladii. Dee wax authority oo xukunaysa ma leh. Wax alle wuxuu jooga waa gara weyni, ilaa xabashaha xafiiskii DC waxay qabsatay. Daantaasuu guuray, doox baa Aw Bare ayuu guuray, iskuulkiina halkii baa loo raray. Yaa baa Ilaahay noo keeno galabtii markaan rawaxayna askarta xabashida dooxa istaagta. Maseeda maanta maxaa laydin dhigay? Etoobiya ma lacaay, waxaasay shubi jireen. Annagana waaba ka cabsanaynaa oo shisheeye meesha qabsadaan.
Marka af Amxaariga idinku hadli jiray?
Maya, qaar af yaqaano af Soomaaliga la socdo mar walba. Wax xabad xabadina waaba taqaani. Sidiiaanu waxoogaygii iskaga yar deeqad ugu jiray ayaa Camuuda noo wareejiyay oo elementaryga noo dhammaaday. Halkaas horta bilowgii.
Halkaasaad ka bilow.
Taasay ahayd. Wixii dambe dee waa laamay, wixii Somaliland qabtumaan qabnay.
Markii dambe Maraykan baa tagtay.
Markii aan Camuud intermediate-ka gallay, secondaryga markii aan bilownay, Somaliland horta markaa secondary quray lahayd, Camuud bay ahayd oo Ya intermediate-ka ma secondaryga?
Iyadaa Sheekh ka horreysay. Secondary.
Secondaryga iskuma dhoweyn, 8 sano. 52-kii baa secondaryga la furay.
Camuud.
Camuud. Intii ka horreysay ardada waxaa loo diri jiray Suudaan, xabad xabadda Ingiriiska amooye, wax yaroo xabad xabada, laakiin ardada intii la garto Suudaan baa loo, Khartuum baa loo diri jiray, ama macallin buu noqon oo Xantuub meel la yidhaha baa la geen jiray, ama Baktirada oo secondary la geen jiray. Camuud baa 52-kii February ayaa waxaa furay gaar la odhan jiray CRV Bell, Director of Education ha.
Laga dhigay. Bell. Waa kan ilaa imika ku yaalla meesha.
Halkaaga ku yaallada boardka ayaa Somaliland laga furay. 8 sano ayay keliya secondary school ahayd. Marka sideeddaa sanada ardayga Laas Ore ka yimaada, Siciidow, dee nin Jabuuti tegayuun bay ahayd, way fogaatay, bartan ma ahayn. Ilaa Burco dacwato tiri dee meel bartan ah.
Bahalka.
Okay, bartanka hala geeyo. Sheikh baa laga bilaabay secondary school inuu dhigo. February 17-keedii ayaa anagu Camuud ku jira, afar fasal baan nahay, ayaa Sheekh lanoo wareejiyey oo la xidhay. Secondary baa ka guuray Camuud.
Maxaa loo xidhay markaa?
8 years. Dee secondary cusub baa la dhisay markuun baa loo Ingiriisku ogolaa markaa uu fashalay.
Marka kaasaa secondary baa la yidhi.
Kaasa secondarygii Camuudeedun baa guuro, Sheekh la geeyey. Sheekh waxaa ku jiray markaa TTC-dii iyo VTC-dii iyo wala ardal soo saraakiisha dowladda oo la tababarayo, Ingiriisi iyo administrationka la bari jiray, kuwii Camuud loo soo raray.
Markaa sanadka laydin raray waa kee?
Waa waxaa la rabay 61-kii.
61.
Ha, February la raray 61-kii. Ilaa September umaan ku dhiganayna, September 60 to February 61 unbaan Camuud ku dhiganay annagu. Dabeeto 2 sano markii la joogay, Sheekhu iskuul cusub oo fooq oo brand new la dhisay. Sanad markaan ku jiray iyo laba may 2 sano ku jiray ayaa ardaydii baa badatay iyo dadka ahaa. Markaasa war Camuud maxaynu haddana u furi weyno secondary kale? Camuud baa haddana la furo secondary.
Dib loogu soo noqday.
Haa, waa kaaka idinkuba aad gasheen kaasuu ahaa. Kaasaa markii aan Maraykanka soo noqday ayaa isagoo secondary aan u soo noqday, laakiin isagoo markii aan ka tegey secondary sheekhunba ahayd.
Secondary Sheekh baa.
Sheekhunba ahayd.
Maraykan imisaa joogtay?
Maraykan 4 sanaa joogay markii hore, undergraduate-kii University of Emporia. Markii dambe 8 sano shaqeeyey halkan ayaan Ingiriiska tegey.
Master kusoo sameeyey.
Master kusoo sameeyey.
Maasha
Marka dee beriga horta Soomaalidu waa iska yarayd oo xagga Ingiriiska loo dirdiri jiray. NFD markay 61, 62-kii iyo meelaha 63-kii la isqabtay ayaa Ingiriiska scholarshipka laga joojo, calaqaadkii baan kala goostay.
Allah. Waa tii loo jaray.
Dabeeto Maraykan baa loo xawilay scholarshipyadii. Saasaan isku xignay. Laakiin classka Camuud secondary berigaa la bilaabayey, classkii ugu horreeyey Siilaanyo baa, Axmed Siilaanyo iyo Camuud.
Camuud. Markii dambe.
May, markii hore de intaan secondary aan la rarin ba.
Aan la rarin.
Haa, kaa hore.
Siilaanyo iyo baa ugu horreeyey.
Classkii Siilaanyo iyo waxaa ka nool imanka Aadan Aamin oo reer Awdalahoo Minnesota jooga ayaa ka nool intaan garanayo. 16 buu class ka horreeyay, iyo Muuse Idaar iyo nin la odhan jiray Muuse Idaar iyo Cabaas nin la odhan jiray, isna baabuur yar wato oo boliis noqdo, sarkaal boliisa noqda, iyo Yuusuf Diiriye iyo Sheekh Cabdullaahi Yuusuf Diiriye oo reer Ceerigaabo ah.
Waa garanaya.
War rag caynkaas ayaan classkii labaad Salabangaal iyo Ismaaciil Ala Bokor iyo colkaasaan ka xasuustay, niman waaweyn oo barigaa ka yimaada. Carruur yar baan ahayn oo intermediate ku jirnay.
Waa gartay, waa
Marka horta bilowgaygii taasay ahayd.
Maasha Allah. Markii dambe markaad Maraykanka ka soo noqotay, waadii Camuud noogu yimi. Camuud 3 sanaa joogtay, dabeedna haddana Lafoolaa tagtay. Lafoole ka bacdina?
Horta careerkaygu suu u dhan yahay waa macalinimo ahaa. Idinka waxaan Camuudada ku imi 68-kii.
68-kii.
68.
Annagoo markaan form two-ga gelaynay.
Baad gasheen. Classkii idinka horreeyena Muuse Biixi iyo colkaasay ahaayeen. Classkii ka horreeyey oo ka yaraa, kuwiina oo ka yaryaraa, iyaguna qoladana waa ku soo gaaray classkii form fourka ahaa. Marka
Waxaa kuwiina ka dambeeyey waxaa oo Dr. Obolos iyo Allah yarxamo.
Colkaasay ahayn Ibraahim Obolos iyo oo kii ay Faranjiga isdiri jireen.
Aadan Nuux Dhuule iyo
Haahe, ha u noqonin, Cabdi Idriis Ducaaliya.
Cabdi Idriis Ducaaliya.
Colkaasay ahaayeen. Markaas Haahe, Yonis Cali Nuur, raggii BBC da raggii noqday oo dhan iyo Dalmar iyo raggii Isu class baa ahayd.
Iyo Yonis Cali Nuur. Dalmar nagaas class ahayd.
Colkiini BBC da noqday horta labadaa class un bay ahaayeen. Idinkaa idinkaa isu kala yeedhay baan Idinkaa isu yeedhay baan u malanaysa abaaniye.
Labadaasay ahayd, Isku xigay.
Ninba ninbu dee soo abaaninaye. Labadaa class baa BBC da wixii ka hadlay Soomaali oo dhan xabad xabad. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Siraadiya mooyaane.
Sheekh baad isku ahaydeen isaga.
Isaga sheekh buu ahaa. Waxaan kaloo dhan Camuud bay ahaayeen.
Camuud baa waa run.
Marka
Xitaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo
Haahe, Axmed Soclokii oo qolyihii ka dambeeyey buu ahaa kaasna waan u malanaya class mise Way idinka horreeyey, waa runta.
Axmed Ismaaciil Samatar may waa naga horreeyey. Kuma soo gaarin ba.
Anba kuma soo gaarin. Horta bilowgii careerkaygu Camuud buu ahaa. Markii Camuud ay joogay waxoogay, horta Camuud waan ku aqalgalay oo wiilkii curad baa guriga buurta igu dhashay oo Marka anigoo xaas leh ayaa waxaa la ii bedelay Xamar.
Maasha Allah.
Meel Lafoole sanad baa ka horreeyey bar waxay mooyaane. Baan noqday director of secondary and technical education in Somalia, wasaaradda.
Wasaaradda.
Markii dambe anaa codsadaan, war meeshan waa ku cusubahay maamulka ladoo ma jecli anu boring weeye xafiisyadu.
Aan wax dhigo.
Aan wax dhigo. Lafoolaa la ii bedelay markaa oo Faarix Xuseenoo Allahu naxariistee
Dean ah.
Dean ah ayaa codsi soo qortay ninkaa la ii soo bedelo. Halkii baa la ii bedelay. Waxaan u tegey Department of Educationka ayaa la ii bedelay. Barnaamijkii BB da la odhan jiray oo markaa cusub ayaa coordinator layga dhigo Lafoole jooga, primary teacher training programkii oo UNESCO markaa maalgelinayso ayaa la ii dhiibay barnaamijka. Barnaamijkii markii aan runtii si fiican oo barnaamijka ugu caansan buu ahaayo, 253 askari arday baa lagu bilaabay. Intaba magacyadooda waan wada aqaanin. Marka kuwii ka dhameeyey ayaa xagga la ii weliyey, degree programka la ii bedelay. Marka Lafoole macallin ninka madaxda ayaa waxaa Muuse Macalish head of department ahaa, Allahu naxariisto.
Educationka.
Educationka.
Allah yarxamo.
Muddaan joogno anaa departmentkii la ii wareejiyey, haddana associate dean baa noqday. Aakhirkii 80-kii iyo 81-kii midkood ayaan dean ka noqday Lafoole. Bacda Lafoolena dee qabtii baaba dhacday. Markaa waxoogay Lafoole joogay.
Marka waaba tan marka dambeeto qabtii markay dhacday.
Addis Ababaan tegey.
Addis Ababa.
Qolada United Nationskan waxoogay muddo kooban consultant u yar ahaa private oo gobolka Soomaalida iyo mashaariic laga waday baan waxoogay EC da, Economic Commission for Africa, United Nations.
Markii dambena halkaa timi oo dee Camuud baa iyo jaamacaddii Iskuulkii secondaryga aad ka ahayd macalinka iyo principalka ayaad markii dambena jaamacad u bedeshay.
Camuud. Jaamacad baynu u bedelayoo niman baa fikradda keenay, dibadda ka keenay. Marka dee fikraddii fulin bay u baahan tahay. Camuudo xaggan galbeedku dagaalada u kala ladnaayo, dagaalla kama dhicin. Camuud oo sideedii ee secondaryga oo sufuradii aan ku cabbi jiray shaaha Ayaa lahaa aruur lixda lagu cabbi jiray oo yaalla iyo wiciyadii wax lagu cunayay, furaashyadii aqalada qaarkood baa kuwii boardingka ayaa saqafkii dabayluhu ka qaadeen, laakiin infrastructureka wax la qaatay wax la xaday midna ma jirin.
ee yaaleen.
Tii baa dib loo hagaajiyey, kolba in yar baa la dayactiray iyada lafteedii. Hadda waa talada idin markaa idinku imid idinkoo waa markaan jaamacadda ka dhigayna baa hetay, secondaryga ma ahayn. Tii baa markaa jaamacad loo xawilayo, challengesna way jireen, haddana waxay ahayd very interesting program. Bilowgay.
Si adag baa ku bilowdeen. laakiin
War waxa weeye horta waxaa la dhahdaa jaamacadahan dambe ee Soomaalida ee la sheegayo calool adayg baa lagu bilaaba, dee wax badani ma jirin, laakiin tacmideed indha adayg bay ahayd. Ya adigoo waxbaba haynin ya oo aan Tusaale waxaad tusaale ka dhigato kaa horreeyaan Wax kaa horreeyood kaga dayataa, wixii dabadda aan kasoo yar baranay mooyaane wax kale dalkan jirin.
Macallin iyo buug iyo waxba hayn.
Ayaanu iska bilownay indha adayga. Ardayda way nala koraysay, arday fiican bay ahaayeen, nala koraysay oo sabir bay nagula koraysay, oo wixii jaamacad u baahnayd meesha ma oolin. Maalinba waxaanu la tagno iyo buugan meel uga soo gurinay iyo meel wax ka soo shaarno ayuunba iyadana waa jaamacadan odhan jiray. Runtii it was a very difficult program. Haddana ardaydani waxay ahayn arday barnaamijyadii hore soo gaadhay oo si fiican secondaryyaashoodii backgroundkooga aad u fiicnaa. Runtii waan xasuusnahay kalaasyada u horreeyey imtixaan baan ka qaadnay. Dee kuwii hore sidaan anagu berigii hore Camuud wax ugu baran jirnay unbaa loogu baranay, oo performancekoogu aad iyo aad ayuu fiicnaa. Somaliland marka taariikh jaamacadeed ma lahayn. Annaga nala yaabsanaayeenoo magaalada Boorama oo kaloo la qaybsanaa oo la yidhi, "Warba jaamacad waxaan sheegayaan ilaa jaamacad ma arag." Nin jaamacad ka soo baxay unbaa u odhan jiray, "Jaamacad baan ka baxay." Qof jaamacad arkay kuma jiro. An waxyaan kolba dee loo sheego ayay u badnaayeen. Qaar baa odhan jiray, "War waxaan waa iska hadlayaan Salebaan iyo kooxdiisu, waa NGO yaroo waxba idinkaga urursanayaan lacag."
Marka yaa adiga Saleymaan ahaan yaa ku weheliyey oo kula?
Horta mutacalimiintii berigii hore ee la fooliya wax ka dhigaysay ee reer waqooyi ahaa ee jaamacaddii Soomaalida wax ka dhigayay, dee markay ti burburtay halkana wada yimaadeen Somaliland.
Waa markii dambe taasi, laakiin bilowgii.
Bilowgii. Dee bilowgii ogow, dalkii oo burburun baan anaguba halkan nimi. Waxay ahayd 90, waxaa la bilaabayay jaamacadda 97-kii bilowna. About waxay ahayd about haloosiga wuu jiray, laakiin anigoo Addisaba joogaan anba inoo la ii yeelay oo Addisabaan ka yimi. Marka wax tusaaloonu haysanay ma jirin. Xataa facilitieska Camuude diyaar ma ahayn. Iskuulkaas Calajaar baan ku bilownay fasalkii ugu horreeyo nidhi af Ingiriisna aan baroon xasuusina, dee mudday ka maqnaan iskuulka, aynu xusuusino, aynu halkaan Refreshment foomanka wixii la dhigayana halkaan ugu dhigno.
Refreshment.
Camuudna inta aan dayactiro, la dayactiro.
Waxaan imi halkaa kaa dhexgal, 96-kii ayaan anigu imi oo marka anoo London ka imi. Marka waanu tagno aniyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jimcaale iyo Caydiid Xaaji Daahir baa i kaxeeyeyoo waxaan is idhi labkii gal chemistryga. Shoog bahal dibira meesha ba iska samaystay oo ku noolaa. Markaan saa u galay maalintii oo markii intaas iga cuno cuniba intaa ila ekaaday sidii nin baasha maasha.
Saasay wada ahaayeen horta aqaladu onay noqdeen, onay ahaayeen. Waa la dayac, intaa waa la dayactiray oo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan ku soo hagnay markii aan jaamacadda bilaabaynay oo aanu u tegnay annagoo odayaal wadano oo Caydiid iyo Caydiid Cabdiraxmaan Xaaji Daahir iyo Cabdiraahi Jimcaale, Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan.
Warragga jaamacadda aqoonyahan badan baa Boorama ku urursanaa. Markaa colkii baa gacanna siiyoon iskaashanay, iyagaa dayactirkana la sameeyey, lacag baa magaalada laga ururiyey. Dowladda Somaliland wax badan ma haysan, dee waxayna siisay $5,000 oo dayactirkii ah oo berigaa dee lacag Wasaarad maaliyaed ma jira.
Lacag badan baa.
Wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa nin makhalka haya oo madaxweynuhu uu amar bixiyo. Kolba sanadkii ugu horreeyey oo dhan isagan lacagta ka qaadan jiray. Markaan waxoogay macallimiinta waan waxu yar doonaynaa, waa bal si 10,000 sii, waxoogay 5,000 sii. Laakiin qolada reer Awdale qurba joogga ah contributionkii ugu weynaa sanadkii 98 ilaa 2000kii meelaha sanad iyo bar ama 99kii.
Nimankaas Iyagaa keenay.
Iyaga wax noo soo diri jiray oo macallimiinta mishaarkooga markii iskuulka loo kale baa loo dayactiray, laakiin mishaarkii macallimiinta qurba joogga reer Awdala ayaa noo soo diri jiray. Markaasaa bilowgiina markaan Camuud dayactiray, ilaa dariiqii u xidhmaye, dariiqiina dowladda waxoogay lacagta ka soo qaadin, dariiq uu doox mari jiray ayaanu dib u samaynay. Allahu naxariistay kii uu doox samaystay.
Allah yarxamo.
Labadii base u horreeyey Camuud lagu tegi lahaa wax la furay horta jaamacadda waxa la furay February 4teedii 1998kii. Daahir Rayaale Kaahin waa madaxweyne ku-xigeena ayuu Cigaal soo diray. Cigaal baa yar xanuunsanayay, isagaa soo diray. Maalintaa wuxuu yidhi, "Hala xidha baarlamaankii, golihii wasiirada, Camuud hala tago, jaamacad baa la furayaa." Waxaan laga oqoon dalka ahayd markaa.
Marka waddankaba jaamacadii kama jirin.
Ma jirin horiyo dambe, horreysiyo intii dambe mooye, horreysa wax ka horreeya.
Iyadaa ugu horreysay.
Conceptka jaamacaddaaba inagu wada cusbaa. Marka dee dowladdii oo dhan 1000 qof baa isugu yimi oo maalintaa Camuud baa qada loogu sameeyey beertii reer Xuseen Hadi ayaa laqadadii loogu sameeyey dadkii. Halkii baanu qadadii lagu cunay oo kalaaskii ugu horreeyey Very interesting. Wax shisheey, wax aan ahayn reer Awdal, inan baa ku jira reer Burco kalaaska hore ilaa mabaa naan shaacina, waan qarinaynay waxaan Ilaa laydintii inankaasaa joogay, waxaa la odhan jiray Faarax Yarowe.
Cidiba ma aqoon.
Yarowu ka yimid Burcaa.
Yarowe.
2 bilood buu hodheelkaa hotel Borama ku jiroo lahaa jaamacaddaa sugayaa. Waxaan markii imtixaanka la qaaday ayaan waxaad yeelaysaa, war ninkaas hadduu dhaco waa inagu ceeb. 2 bilood buu sugayay, aan imtixaanka ka dayna, war hagelin hadduu imtixaanka. Qolyahan reer Burco way isgeejiyaan, waa niman dhiiran, way isgeejiyaan. Maaniga war hadda daaqadu ka soo galaa lay odhan, wallahi waa gelayaanu Ha, war bilaa inagu dhac balaayada.
imtixaanka.
Haddee waa ceeb hadduu ninkii intaa sugayay. Wuu ku adkaystay, wuu galay number 17, wuuba 150 ba number 17 buu galay. Resultka markaan eegayna, Farax Yarow eega ubaa la yidhi, isagaan eegayna number markiiba neefweyn baa naga soo baxay markiiba. Qolyihii labaad markaan qaadan, laakiin waan shaacinayoo ilaa bari, ilaa Laascaanood, ilaa Ceergaaba, ilaa intaa waa laga wada yimid oo haba kala badnaan, ilaa Hargeysa waa laga wada yimid, oo dee waxa ay tusaale wanaagsan ayay ahayd.
Ayay ahayd, waa run.
Marka sanadkaa hore waa nala yaabsanaayeen, laakiin intii dambe dee tusaale noqoto within year or 2-3 sano gudahood dee waa la wada furay jaamacado kale. Hargeysa Maxamed Xaaji Ibraahim, Allahu naxariisto, wuxuu furay February 20-keedii 2000 ayuu furay, 3 years after Hargeysa University ayuu furay.
Hargeysa University.
Tusaale dee taasaa meel walba tusbaxa furanoo sidii makhaadii midba meel haddana kiraystay ilaa Muqdisho la furay. Marka Amuud tusaale fiican bay u noqotay markaa dadkii.
Ilaa imikadana si fiican bay u shaqaynaysaa.
Way fiican tahay. Anigu waa Waan retire garoobay 25 sano markaan joogay.
Imika waad iska nasatay adigu. Mar aan su'aal weydiiyey Professor Saleymaan Axmed Guuleed ku saabsan xaaladda iyo sida ay tahay tayada tacliintu wakhtiga kan la joogo, Professor Saleymaan aad iyo aad ayuu uga dayriyey, waxaana uu sheegay in tayada tacliintu ay noqotay mid aad iyo aad hoos ugu dhacday. Taa waxa uu sheegay in ay tahay in ay bateen dhulka wax lagu barto oo ah jaamacadaha, kuwaasi oo buu yidhi iminka faraha ka baxay. Markii horetana waxay ahayd Jaamacadda Camuud kuwii ugu horreeyey ama jaamacaddii ugu horreysay ee dalka laga bilaabo, waxaana ku xigtay buu sheegay oo kale in Jaamacadda Hargeysa iyadu ahayd tii labaad ee ku xigtay. Wuxuu sheegay iminka in jaamacaduhu noqdeen sida dugsiyada caadiga ah oo ay noqdeen kuwa aad u fara badan, haba fara bateene ay noqdeen kuwa tayadoodu ay aad u liidato. Waxa uu sheegay in ay tayada dhacday ugu badan tahay xaaladda qishka waxa loo yaqaano ama kala eegashada ama meel qofku wax ka eegto ama ardaygu ka eegto oo markaasi uusan si maskaxdiisa wax ka yimi uusan ardaygu uusan ka sii dayn ee ay tahay mid uu markaasi meel ka eeganayo, aqoontaasina ay tahay mid aanu qofka maskaxdiisa ka iman, meelle aan lagu gaadhayn. Waxa uu sheegay tayadaasi in ay noqotay mid liidata oo ay yihiin tahay mid waalidiinta, ardayda iyo macallimiintuba ay raalli ka yihiin in ay sidaasi ay noqdaan. Waxa u muhiima bay yidhaahdeen, buu igu sheegay professorku, in ay reerka ama qoyska u muhiim u tahay in gabadhii ama wiilkii uu jaamacad ka baxay, balse ayan muhiim u ahayn waxa ardaygu uu markaasi bartay oo uu jaamacadda kala yimi. Waraysigaas oo aan la yeeshay Saleymaan Axmed Guuleed, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, oo tacliinta yacni dadka aasaaska u ah, isla markaana wax badan ka soo shaqeeyey tacliinta oo weligii tacliinta macallin iyo maamulba hayay ah. Dad badan baan kala hadlay oo idhi maanta Saleymaan Axmed Guuleed waa nool yahay, maalinta wakhtigiisa uu yimaado waxaa la odhan doonaa, laga sheekayn doonaa, allama Saleymaan ninkii caynka iyo caynka ahaa. Laakiin inta uu nool yahay ayaa wanaagsan Saleymaan in aynu xusno oo aynu maxaa ahayd toy soo dhoweyno oo u qabanno xaflado oo ka sheekayno kana hadal siino waayo aragnimadiisii iyo wixii uu la soo kulmay. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.